Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaal, gaanka gaantanida oo dhan aan ku bilaabo wararka teelteelka. 28-kii bishii sideedaad weeye 2019, waa maalmo Arbaca.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Ee hay-adda dhinaca dalka Russia, hay-adda u qaabilsan dhinaca horumarinta hawada sare ee the Russian State Corporation for Space Activities ee Roscosmos loo soo gaabiyo, waxa ay ku dhawaaqday in ay diri doonto sanadka 2023-ka satellite-kii ugu weynaa ee dayaxa loo diro, kaasoo uu garwadeen ka noqon doono, ayay yidhaahdeen, nin kasoo jeeda dalka Turkigu ayay yidhahdeen. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu uu soo bandhigay koox ka tirsan, ayaa la yidhi, kooxda horumarka weyn ka gaadhay, ayaa la yidhi, dhinaca sayniska iyo cirbixinta ee dalkaasi Turkiga, kaasoo uu usoo bandhigay in la siiyo markaasi fursad ay dayax-gacmeedada waaweyn ee hay-adaasi la yidhahdo the Russian State Corporation for Space Activities ee Roscosmos loo soo gaabiyo uu wado. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay agaasimaha guud ee hay-adaasi Roscosmos oo la yidhahdo Dmitry Rogozin. Mr Rogozin waxa uu sheegay in isaga oo adeegsanaya islamarkaana markaasi fahansan, ayuu yidhi, bandhiga uu madaxweynaha Turkiga oo jooga magaalada Moscow uu soo bandhigay, islamarkaana uu itixaanka laga qaaday xubnaha ka socda dalkaasi Turkiga ay yihiin kuwo la yaab leh, islamarkaana hibo yaab leh la soo banbaxay, ay mid ka mid ah dadka halkaasi ay u diri doonaan, ayaa la yidhi, hawada sare, kaasoo noqon doona, ayaa la yidhi, cirbixiye sare oo markaasi tegi doona hawada sare. Markay kusoo beeganta, ayaa la yidhi, maalinta waxaanu u dabaaldegi doonaa, ayaa la yidhi, 100 sano guurada maalinta aasaaska Turkiga casriga ah ee ku beegan, ayaa la yidhi, bishan oo kale sanadka 2023-ka, oo 100 sannadood ay kasoo guuri doonto 2023-ka, oo ay Turkigu doonayaan inay arrimo badan soo banbaxaan. Waxaanu hadiyad oga dhigi doonaa dalka Turkiga in aanu xubnahan aad nagu soo wareejiseen tababarkooda aan kor usii qaadno, isla markaana mid ka mid a aanu dirno, ayuu yidhi ninka madaxda ka ah hay-adaasi. Waxaana arrintan ay cirka kusii shareertay qadiyadii dalalka Maraykanka iyo u dhexeysay ama tartankii dhinaca Maraykanka iyo u dhexeeyey dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Turkiga oo iyagu isku cunuduuban. Labada hogaamiye oo iyaguna ku kulmay magaalada Moscow waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Vladimir Putinka dalkaasi Russia. Waxa ay arrimo waaweyn ay isla garteen, kuwana way ku kala duwanaayeen. Kuwa ay ku kala duwan yihiin waa qadiyadda iyo dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Idlib ee dalka Suuriya, oo ay dagaal ba'an ku hayaan xulufada Bashaar al-Asad ee Raashku taageerayo, halka Turkiguna uu ka soo horjeedo. Madaxweynaha Turkiga ayaa u sheegay sida uu uga xun yahay ama uga cadhaysan yahay in heshiiskii Astana, magaalada Nuur Sultan loo bixiyey hadeerto ee dalkaasi Kazakhstan, ee ay uga baxeen ama uga gebangaabsadeen dhinacyadu. Waxa uu yidhi ilaa hadeerto waxa ay Russia suubi la'dahay inay kasoo dhalaasho arrintaasi. Balse dhinaca kale ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia waxa uu ka dhawaajiyey arrimo waaweyn oo ay labada dal isla garteen. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo tusay saaxiibkay," ayuu yidhi, "in aanu soo tusnay," ayuu yidhi, "diyaaradaha casriga ah ee dalkanaga uu suubiyo, ayadoo aan ognahay," ayuu lugjiidka Maraykanka uu ku hayo diyaaradaha Su F-57 ayaana soo tusnay, ayuu yidhi. "Waxaana doonaynaa," ayuu yidhi, "in aanu si weyn aanu u qancino," ayuu yidhi, dalka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Russia uu sheegay in cutubyo in tobanaan ka mid ah, ayuu yidhi, qalabkii caanka ahaa ee loo yaqaan S-400 ay shalay iyo maanta ka kala degeen dalkaasi Turkiga. Wuxuu yidhi: "Sidaad ogtahay, saaka waxaa gaadhay," ayuu yidhi, "tobanaan ka tirsan," ayuu yidhi, "gantaalaha S-400 ee la calmaday dalka Turkiga." Sidoo kale wakaaladda wararka Interfax ayaa sheegtay in ay dowladda dalka Turkigu ay sii wado, ayaa la yidhi, danaynta ay danaynayso in diyaaradaha casriga ee dalkaasi ay iibsato, maadaama Maraykanku uu diyaaradaha loo yaqaano jiilka shanaad ee shirkadda Lockheed ee dalkaasi Maraykanka hodanka ku ah diyaaradaha ay suubiso laga markaasi gacdagaaleeyey, taasoo diyaaradaha S-35 ka ay sheegeen inaysan doonayn inay ka iibiyaan tan iyo inta Turkigu uu ka gabangaamsanayo iibsashada S-400. Si kastaba noqotay, Interfax waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi, labada madaxweyne ee dalalkaasi Turkiga iyo Russia ay isku afgarteen in dhinaca awoodda iyo horumarinta dhinaca difaaca labada dal la adkeeyo, isla markaana Turkigu uusan u joojin in uu cidnaba uga jaxanjaco arrintaasi. Madaxweynaha Brazil iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiskana weli dagaalkoodii midmidugtaagaha ayaa sii socda. Arrintii markaasi ka bilaabatay in arrimaha dhinaca haweenka la iska farageliyo, maadaama madaxweyne Macron islaantiisa ama xaaskiisa uu qabo, aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Runtiina waxaa la sheegay waa gabadha horumarka gaarsiisay.
Markaana ka dhigtay mid ka mid ah dadkii ugu fiicnaa dhinaca waxbarashada, sidoo kalena aad ayay u caawisay oo usoo gacan qabatay, aad buuna u jecel yahay. Sidaa daraaddeedna dagaalkii ka bilowday markaasi dhinaca dumarka iyo markaasi maatada, haatan wuxuu ku siqay dhinaca siyaasadda. Mr Bolsonaro ayaa wuxuu codsanayaa in lacag loo ballan qaaday oo ay dalalka Faransiisku ku jiraan ee G7 la yidhaahdo ugu ballan qaadeen in ay ku caawiyaan militarigiisa la daala dhacaya dabka kaymaha Amazon ka soconaya uusan aqbali doonin tan iyo inta uu raaligelin ka helayo, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Wuxuu yidhi Macron waxa uu aflagaada xoogan u geystay, ayuu yidhi, nafteyda, wuxuuna igu tilmaamay beenawaas iyo kheyr mas-uul. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, ilaa uu warkiisa ka noqonayo ama uu raaligelin isiinayo, ana lacagtiisa ma aqbalayo. Dowladaha dalalka Canada iyo Britain ayaa iyagu si madax bannaan lacag gaara ugu qoondeeyey, halka dalalka inta soo hadhay ee shantaana ay 20 malyan oo dollar ay ugu talagaleen inay Brazil ku caawiyaan si loo badbaadiyo kaynta. Waxaana uu yidhi lacagta aqbali maayo, laakiin dowladda dalkaasi ayaa ka aamustay arrintaasi, maadaama lacagta hadduu diidayay hadduu aqbalayaba asaga la sii lahaa, dalkiisana lagu caawini lahaa. McDonald, makhaayadda cuntada ee la yidhahdana, masiibo weyn ayaa la soo diristay, taasoo ah gardaradii ugu weyneed ee maqaaxi lagu qaado. Arrinta waxa ay ka dhalatay kadib markii makhaayadda McDonald's ee cuntooyinka fudud laga cuno ee dalka Hindiya ay ku dhawaaqday in la siiyey shahaadada barmoosida ee in ay noqon karto maqaaxidoodu maqaaxi laga helo cuntooyinka xalaasha. Xalaal, cuntada xalaalka la yirahdo xalaal. Cuntada xalaasha waxaa loola jeeda cuntada saafiga ah ee hilibka marka laga hadlayo gaar ahaan ee lagu gowracay jidka Eebe, islamarkaana bisinka loo qabtay ama dad ehlu kitaaba ama muslima ay gowraceen. Waxaa arrinta yaab noqotay kadib markii kumanaan kun oo dad ah ay weerar ku qaadeen McDonald's bartooda Twitterka, kadib markay ku shaaciyeen hadalkan kooban. Waxay yidhahdeen dhammaan mukhaayadaha iyaga cuntooyinka waxay haystaan shahaadada barmuusida ee cuntadeeda xalaalka. Waxaad weydiin kartaa maamulaha goobta inuu ku tuso in muqaaxidoodu ay ku jirto meelaha lagu qanciyey in ay yeeshaan cunto xalaala oo dadka ay markaasi ka cuni karaan, ayaa lagu yiri war qoraala. Hase yeeshee kooxaha Hinduuga ee ayagu ay nacaybka iyo colaada xooggan ka maamulaya dalkaas Hindiya, islamarkaana talada hadeerta haysta, ayaa waxa ay ku qaadeen weerar ay ugu magac dareen waa in aad ka qaadacdaa ama aadan waxba ka gadan McDonald, sababtoo ah muslimka ayay cunto xalaala u ogolaadeen. Arrinta ayaa markaasi waxaa sheergareeyey boqolaal iyo boqolaal kun oo qof, aan idhaahdo tobanaan iyo tobanaan kun oo dad oo markaasi hinduunimadu ay madax martay. Dalka Hindiya oo uu tusaale kiisu hadeerta uuba laba mid noqday dalalka kale ee reer galbeedkaba uu ka daran yahay marka la eego cadaadiska dadka muslimiinta lagu hayo, ayaa waxa ay sheegeen dadka Hinduuga ah ee dalka ku dhaqan, ayay yidhahdeen 80% dadka ku dhaqan dalka Hindiya waxaa weeye, ayay yidhahdeen, Hinduus. 1.3 bilyan oo qof oo Hinduus ah ayaa ku dhaqan. McDonald waxa ay maniyugooda, maniyuga waxa weeye buugga yar ee cuntada ku qoran tahay ama lagu soo safo ee cuntada lagu soo safo, waxay ku dareen, ayay yidhahdeen, in cuntadooda xalaal tahay. Hase yeeshee ilaa hadeerto maniyugaas, bahasha yare, buugga yare cuntada ku yaalla, cuntada maqaaxida laga helo, ilaa hadeerto kuma jirto in maqaaxiyahaas inay qalaan lo'da oo ay caabudaan iyagu, isla markaana kuma jirto hilibka doofaarka. Labadaas maadaama Hinduuguna aysan cunin hilibka doofaarka, hilibka lo'dana aysan cunin, labadaas kumaba jiraanba. Waxaana ku jira markaas cunto wax hiliba, waxa loo yaqaano digaaga ama markaasi beedka digaaga aan dhaho iyo fishka, kalluunka malayga ayaa ku jira. Labadaasaa ku jira, laakiin weerar culus ayaa lagu hayaa. Isla markaana waxaa TV-ga Aljazeera nin u hadlay Hinduuga ayaa waxa uu sheegay in 80% dadka ku dhaqan, ayuu yidhi, dalka Hindiya waa Hinduu, afar waa dadka la yidhaahdo Jaink iyo Siikh iyo Budhiistaha, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi muslimiintu waa 14%. Ma 14% dad ah ayaa diintoodu naga karaama badanta? Isla markaana waxaa la diidaya dadkanada intaas leeg. Waa inaan isku nimaadnaa 84%yada kale, isla markaana aanu ka saarnaa dalka McDonald haddii aysan ka noqon arrintaas, ayuu yidhi nin u hadlay Hinduuga. Isla markaana waxaa la sheegay in maalintii dhaweetay Ciidul Adxadii, isla markaana dadka muslimiinta ay maalintaas udxiyaystaan oo ay qalaan markaasi neefaf xoolaa, dadka inta kari karaya lays hortaagay ayaa la guryaha muslimiinta oo isla markaana la hubinayay bal nooca Ay qalayaan. Shabcaan Hashimi oo ah mid ka mid a dadka Islaam muslimiinta u dhaqdhaqaaqa ayaa ku tilmaamay inay tanu tahay mid kale oo muujinaysa in dalka Hindiya uu isku bedelay goob cadaawadeed oo muslimiinta laga necab yahay. Wuxuuna sheegay in ay tanu mar kale fududeynayso, wuxuu yidhi, banaysashada in la weeraro dadka muslimiinta. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Inta badan daawasha qiimaha leh, maadaama waxaynu xoogga saarnaa wararka dhinaca sirdoonka, diblomaasiyadda iyo wararka markaasi ayna in badan dadkeena Soomaalida aysan heli karaynin ama ay ku adkeed inay helaan. Wargeyska dhinaca wararka sirdoonka faagaa ee Middle East Eye ayaa waxa uu soo ogaaday warbixin la yaab leh, taasoo la xaqiijiyey barta ay kasoo kaceen diyaaradahii droniska ahaa ee diyaaradaha aan cidiwadin ee Israa'iil ay ku gantay ama ku weerartay dalka Ciraaq. Waxaa la soo ogaaday in diyaaradaha droniska ee aan cidiwadin ee Israa'iil haysato aysan awood u lahayn inay intay kasoo duulaan gudaha Israa'iil ayagoo aan istaagin inay gudaha dalka Ciraaq ay duqeyn ka geystaan. Taas waa lasoo ogaaday. Waxaa la yidhi awooddaa ma laha diyaaradaha droniska ah, waxayna u baahan yihiin inay meel kale kusii hakadaan. Inta badanna diyaaradaha droniska in yar bay socon karaan, maadaama ay diyaarada aada u yar yihiin, dabayshuna ay marka qaarkood ka xoog badan tahay. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan, diyaaradaha droniska ah ee duqeynta ka geysta Soomaaliya oo kale waxay ka kacaan Jabuuti iyo dalka Ethiopia iyo waxay ka kacaan meelahaas. Kuwa Yaman duqeeyaana meelahaas oo kale, dalka Qatar meelahaas ay ka kacaan. Marka in yar bay socon karaan, macnaheedu waa saas. Marka warbixintan waxaa lagu ogaaday in kooxda Kurdiyiinta ee ciidanka la yidhaahdo Ciidanka Dimuqraadiga ee Suuriya ee SDF ee ku sugan gudaha dalka Suuriya xaruntooda horta weerarka laga soo qaaday. Isla markaana waxaa la sheegay in qeybta ciidanka ee SDF ee halkaasi ku sugan ay maamusho, islamarkaana ay lacagta ugu badan siiso Sacuudi Carabiya, kadib markii ay kooxdaasi isku dhaceen dalka Turkiga, Sacuudiguna ay u wareegeen. Arrintu waxay kala caddaatay kadib markii la ogaaday in weerarkaas uu ka soo kacay halkaasi. Nin ka mid ah saraakiisha dalka Ciraaq ayaa wuxuu u sheegay Middle East Eye, wuxuu yihi weerarka dhinaca diyaaradda aan cidwadin ee nalagu soo qaaday waxay ka soo kacday meelaha ama eriyada ay xukumaan, ayaa layidhi, ciidanka SDF ee Kurdiyiinta reer Suuriya ee Sacuudiga gacansaarka laleh, ayuu sheegay sarkaalkan oo diiday in magaciisa la sheego. Waxayna sheegeen in targetka ama bartilmaameedka uu ahaa dhaqdhaqaaqa ciidanka loo yaqaano Xashid al-Shacbi ee Shiicada ee taageerada weyn ka hela dalka Iran. Waxaa wararku ay sheegayaan in wasiirka arrimaha Khaliijka, gacanka Khaliijka ee dalka Sacuudi Arabia, Thamir al-Sabxaan, uu tegay bishii Juun dhammaadkeedii xaruntaas dalka Syria ku taala, islamarkaana uu kulamo la soo yeeshay ciidankaas kooxdaasi Kurdiyiinta ah ee xanaaqsan ee ku sugan waqooyi bari dalka Suuriya. Sidoo kalena sarkaalka Mareykanka ee kor ka maamula la dagaalanka kooxda ISIS ama Daacish uu la kulmay. Ninkan ayaa la sheegay, Sabxaan la yiraahdo, waxa uu ka mid yahay dadka gacanta saarka dhowla leh ama gacanta dhowla leh ee aad ay isugu dhow yihiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaana la sheegay in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay xidhiidh wanaagsan u samaysay Kurdiyiinta iyo Israa'iil ciidankooda dhinaca markaasi duqeymaha u qaabilsan ee doonaya inay baacsadaan, ayaa la goob kasta oo ay ku sugan yihiin cid Iiraan taageersan. Taasi waxa ay sheegtay in ay tahay war cad oo la hayo, sida ay sheegayaan saraakiisha Ciraaq u hadashay ee diiday in ay magacooda sheegaan. Saraakiishu waxay sheegeen inay hadeerto kala cadaa doonto maalmaha soo socda in kooxdaasi ay Sacuudigu uu ka dhaadhiciyay arrinta iyo in kale, laakiin waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in Sacuudigu weerarkaasi uu la ku leeyahay, Israa'iilna uu garab leeyahay Marakan. Waxayna sheegeen in haddii taasi ay run noqoto ay Ciraaq ku khasbanaa doonto inay istaafacdo. Madaxweynaha dalkaasi Ciraaq ayaa isaguna oo la yidhaahdo Barham Saalix ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in Israa'iil iyo kooxaha kale ee adeegsanaysa ee gobolka ay jireen khadkii guduudna ama khadkii casaa oo ahayd in ay tahay, ayuu yidhi, in madax banaanida dalka ay soo farageliyeen Ciraaq inay ku khasbanaa doonaan inay weerar celis sameeyaan. Xisbullaahi hogaamiyahooda waxa uu maalmo kooban u qabtay weerar celis ay ku sameyn doonaan dalka Israa'iil. Isagoo oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay go'aansadeen isla markaana ay xisaabsadeen goobta iyo barta iyo waqtiga ay doonayaan inay weerar ku qaadaan iyo halka ay bartilmaameedsadaan. Laakiin warar dhinaca sirdoonka ku dhow Xisbullaahi ayaa sheegay in aysan door bidaynin in ay hadda tahay xilli saxa oo dagaal furan lala galo Israa'iil, laakiin waxa ay sheegeen in ay diyaar la tahay kooxda Xisbullaahi in ay weerar qaadaan. Waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, ciidanka Israa'iil ee cadowga ah caawa, ayuu yidhi, waxaan uga sheegayaa halkan, wuxuu yidhi, kor u qaada ilaaladiina isla markaana isdifaaca nasuga, ayuu yidhi, hal 2, 3 ama 4 casho, ayuu yidhi Sayid Xasan Nasrallah oo ka hadlayay markaasi TV-ga Almanaar ee afkooda ku hadla. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu Yuhuudda ayaase waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waan maqlay waxaa tidhi, Nasrallah haddaad tahay, waxaad soo jeedisay, waxaan kuu soo jeedinayaa," ayuu yidhi, kugula talinaya stage, ayuu yidhi, waayo waa taqaanaa, si fiicanna waa u taqaanaa inay Israa'iil isku filan tahay, islamarkaana cadowgooda ay siiso, ayuu yidhi, jawaab ku filan marka ay soo weeraraan. Arrinta ayaa washwasha, islamarkaana waxay u egtahay midimidi kutaag. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidankiisu ay diyaar yihiin, halka wasiirka xidhiirka caalamiga ah Tzachi Hanegbina uu raadiyaha ciidanka Israa'iil uu u sheegay in aysan doonaynin in ay ka jawaabaan hadalka Nasrallah, laakiin ficilka Nasrallah ay sugayaan. Dhanka kalena, dalkaasi la yidhaahdo Pakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu hawada ka xidhi doono dhammaan diyaaradaha shicibka ee dalkaasi Hindiya, islamarkaana hawada ay la wadaagaan ee diyaaradaha ay kor maraan ku socda dalka Hindiya laga xanibi doono. Wasiirka tiknolojiyadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Pakistan ay dhursugayso go-aankii ugu dambeeyey ee soo gudbiyaan qaybta warwareynta ee dalka u qaabilsan, islamarkaana go-aamada waaweyn ay ku gaari doonaan. Sida uu sheegaya wasiirka tiknolojiyadda iyo sayniska ee dalkaasi, waxa uu yidhi: "Waxa aan hadda diyaarinanaa inaanu xidhno dhammaan khadka hawada ee dalkaasi Hindiya. Waxaanu joojin doonaa," ayuu yidhi, taas. "Waxaanu ka sugnaa," ayuu yidhi, amarka ugu dambeeya Cimraan Khan, ayuu yidhi. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa sheegay in ay taasi tahay amarkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu Cimraan Khan amar ku bixiyey in la xidho dhammaan becsharada dhulka marta ee ku socota dalka Afghanistan, oo ah dalka ay mid ka mid ah becsharada ugu waaweyn ama cuntooyinka, alaabaha, dharka ka hela dalkaasi Hindiya, laakiin waxa ay sii martaa dalka Pakistan ayay usii martaa dalka Afghanistan. Waxaana uu sheegay intaana la joojin doono, isla markaana la xidhi doono. Sida uu sheegayo wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda Fu'aad Chaudhry, waxa uu yidhi: "Waxa aanu qaadi doonaa tallaabooyin adag oo kale." Isla markaana wuxuu sheegay in Narendra Modi sheekada uu bilaabay, laakiin ayagu ay dhammaystirayaan. Aagga LOC-na waxaa ka dhacay rasaas culus, waxaana ciidanka Pakistan ay sheegayaan in halkaasi laba ruux oo shacaba ay ku dhinteen duqeyn ay soo riday oo aagga la yidhahdo the Line of Control ee LOC loo soo gaabiyo ay kasoo gemayaan ciidanka huwanta ee dalkaasi Hindiya ee ayagu halkaasi tuman. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 45 jir nina iyo 3 jir gabadha, waxayna ka digtay ciidanka Pakistan inay ka bixi doonto jawaab cad. Waxaa la sheegay in tuulada la yidhahdo Nakron ee ay u dhow aagga LOC ay khasaare weyn uu gaadhay, islamarkaana guryo halkaasi ay ku dumeen. Intaan ku joojiyo, amaan alla.